Dhimatay meedkeeda hooyadeedaan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba Dadka difaacno gabadhaa, cidda alaal ciddii taqaana hooyadeed way dhimatay, si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabadaha u yimaadaan.
Si degdeg
Geesay iyo ciidanka Haramcada kala soo xiriiraan booliiska.
Goordhow waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho qaraxyo isdabajooga, kuwaasi oo ku waxyeeloobeen qaar ka mid ah saraakiil iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Qaraxa hore ayaa lala beegsaday afaafka hore ee xarunta wasaaradda waxbarashada, halkaasi oo ay ku dhinteen saraakiishii iyo weliba sidoo kaleeto askartii waardiyeynaysay ama ilaalinaysay wasaaradda waxbarashada afaafkeeda hore. Halkaasi waxaa soo gaadhay qaar ka mid ah saraakiil uu ka mid yahay sargaalka degmada Hodan haysto iyo weliba sidoo kaleeto saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Haramcad. Waxaa sidoo kaleeto goobtaasi soo gaadhay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo iyaguna ku soo orday markii ay maqleen qaraxa weyn ee ka dhacay afaafka hore ee xarunta wasaaradda waxbarashada. Qaraxa dambe ayaa ahaa isna mooto ku agbaakinayd albaabka hore ee wasaaradda waxbarashada, taasi oo ku qaraxday mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi iskugu imaaday. Si kastaba, khasaaraha ee dhabta ee halkaasi ka dhacay ayaa ilaa iyo xilligan la xaqiijin, laakiin waxaa lasoo warinayaa inay halkaasi ay ku dhinteen taliyaha guud ee degmada Hodan iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mida wariyaal halkaasi tegey oo rabay in ay soo tabiyaan khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa labanlaabtay dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna u muuqataa in weerarkani uu ahaa mid markaasi ay ku argoosanayaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo xilligan ma aysan sheeganin in ay iyagu falkani ka dambeeyeen, laakiin weerarkani waxa uu ahaa mid argagixiso, waxaana u muuqataa in khasaaraha halkaasi ka dhashay uu yahay mid aad u tiro badan. Ambalaaska ama adeega degdega ee ambalaasta ayaa si toosa halkaasi ugu soo qulqulaya, waxaana goobta xidhay ciidamada Haramcad ee sida gaarka u tababaran, walow ay rasaas ka socoto gudaha xarunta wasaaradda waxbarashada. Dhimashada iyo dhaawaca ayaana ah tirapeel. Mas-uuliyiinta halkaasi ku dhintayna waa un haatan inta la xaqiijiyey taliyaha guud ee ciidanka degmada Hodan ama saldhigga degmada Hodan. Si kastaba, wararka kasoo kordho iyo weliba khasaaraha halkaasi ka jira waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeena dambe, iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha kasoo kordhiya dowladda waxa markaasi ay ugu jawaabto shacbiga Soomaaliyeed ee sugaya in halkaasi warbixin waafi ah ay dowladdu ay ka siiso dadka ku dhintay, mas-uuliyiinta iyo weliba sidoo kaleeto dadka shacabka.
Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Weerar qaraxyo ku bilowda kooxda argagixisada ay ku qaadeen wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya, dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka jira. Maxaa ka socday inta aysan kooxdani weerarka ku qaadin wasaaradda waxbarashada? Mas-uuliyiin ayaa halkaasi ku sugnaa. Dhimashada iyo weliba tirada rasmiga ee mas-uuliyiinta halkaasi ku geeriyooday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda ayaa ku howlan sidii loo soo afjari lahaa kooxda gudaha ku jirta, islamarkaana iyagu halacsanahaya mas-uuliyiinta isku xidhay qolalka xafiisyada ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa iyadana halkaasi ka agdhow safaarado ay dalalka caalamka ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiinta hadda sida hordhaca loo shaaciyey dhimashadooda, wariyaal iyo sidoo kaleeto dad rayada oo halkaasi ku sugnaa. Qaraxa ayaa laba u qaybsanaa, iyadoo markii ugu horreysay uu ka dhacay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada, halkaasi oo mas-uuliyiin iyo weliba wariyaal ay soo gaadheen. Kadibna kooxda arxanlaawayaasha waxay iyadana qarax labaad ay la beegsadeen mas-uuliyiintii ku sugnaa afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xaaladda qasan ee ka taagan magaalada Muqdisho, wasaaradda gudaheeda, kooxda dableyda ka dagaalamaysa, ciidamada oo halkaasi lasoo dhoobay, mas-uuliyiin iyagana halkaasi gaadhay, dhimashada, khasaaraha rasmiga ayaan warkeena gebi ahaanba ku eegaynaa. Waxaana stuudiyaha kula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Waxaanu soo
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Santaagow. Qarax ahliyaha ayaa ka dhacay afaafka hore wasaaradda waxbarashada. Haatanna qaraxii labaad ayaa ka dhacay isla wasaaradda waxbarashada gudaheeda, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo iyagu halkaasi ka waday kulamo ay ku lahaayeen maanta. Waxaa dhanka kaleeto halkaasi ka agadhow safaarado ay ku leeyihiin caalamka ama wadamada ajanabiga, waxaana la sheegayaa haatan inuu khasaaruhu tirabeel noqday. Qaraxyo waaweyn iyo weliba rasaas xoogan ayaana haatan si toosa uga socota xarunta wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa gaadhay wariyaal iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare, taasi oo markii dambe qaraxii dambe ee dhacay ama qaraxa labaad ee dhacay uu halkaasi ku haleelay. Inta hordhaca haatan lasoo warinayo, wariyaal aad u tiro badan ayaa halkaasi ku geeriyooday iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ay ku jiraan saraakiil iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee dalka Soomaaliya oo gurmad ahaan halkaasi ugu Tegay ambalaasta iyo weliba gurxanka risaasta ayaa si toosa looga maqlayaa xarunta wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya, oo haatan si toosa uga socda dagaal xoogan oo dableydii hubaysneyd ee gudaha u galay iyo weliba ciidamada booliska sida gaarka u tababaranaya Haramcad ay halkaasi ku dhex marayo. Muuqaalo si hordhaca looga soo duubay goobtaasi ayaa waxay muujinayaan in qaraxa dadkii oo badbaadinayo dadkii meesha ku jiray oo haddana qarax labaad uu halkaasi ka dhacay, taasi oo markii dambe sababtay inay mas-uuliyiin iyo weliba dad aad u tiro badan oo rayda ay ku dhintaan. Waxaa la arkayay cunug yar oo jiro bilooyin oo markaasi hooyadiisa ay haleeshay qaraxa, waxaana halkaasi aad ka arki kartaa arxandarlaawayaasha ee dhibaatada ay ka geysanayaan halkaasi. Waxaana muuqaaladan aad ka arkaysaa inay yihiin muuqaalo aada u murug badan. Qaraxanina wuxuu xasuusta dadka Soomaaliyeed ku ridayaa sida qaraxii Soobo oo kaleeto. Dhimashadu aad ayay u tiro badan tahay, dhaawacuna waa tirabeel. Adeega ambalaaska ee Amiin Ambulance ayaana haatan si toosa halkaasi uga howlgelayo, waxaana la arkayaa rasaasta oo ka dhacayso gudaha xarunta wasaaradda waxbarashada. Dowladda Federaalka Soomaaliya wax wara kama aysan soo saarin, marka laga reebo inay warbaahintu si toos halkaasi u tagtay islamarkaana ay soo duubayso. Waxaana la arkayaa dadka shacabka ee agagaarka meeshaasi ka dhow in ay daaqadaha ay ka duubayaan waxa ka socda xarunta wasaaradda ee waxbarashada, oo haatan u muuqato inay gebi ahaanba dagaal xoogan uu ku dhex marayo dableydii hubaysneed halkaa gashay iyo weliba ciidamada ammaanka oo ayagu iskugu jiro qaybahooda kala duwan oo halkaasi si toosa u tegay.
Waa hagaag. Waxaan ogeyn in dowladdu ay cilaamisay dagaal ka dhana kooxaha argagixisada oo ayagana jab weyn loo geystay. Way og tahay dowladdu in marka dhinac walba laga soo weerari doono. Wasaaraddii dhannayd ee waxbarashada dalka Soomaaliya sidee ugu suura gashay in gaadhi qarax wada uu soo galo? Miyaysan ciidamo afaafaha hore iyo weliba ee ku sugan miyaysan jirin?
Dabcan waa jiray oo ammaanku waa wadkaa, ciidamo ayaana ku sugnaa afaafka hore, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida goobjoogayaasha halkaasi ku sugan. Waxaana la arkayaa qaraxani horta hadda unbuu dhacay, dowladdana eedayn haatan ma saari karto laamaha ammaanka, oo haatan waxaa lagu guda jiraa sidii gebi ahaanba lagu soo afjari lahaa. Qaraxa hore afaafka hore waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee waardiynaya halkaasi, waxaana lala beegsaday qarax, yacni gaari laga soo buuxiyo walxaha qaraxa. Dabcan kooxaha argagixisada waxay diyaariyeen taagtikooyin kala duwan oo markaasi ay ku jebinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, weliba sidoo kaleeto cid kastoo markaasi ay u aqoonsatay inay cadowtay. Waxaan ognahay in akoomadii laga xidhay, in sidoo kaleeto dhaqaalihii laga jartay, in dadkii lagu kiciyey oo ururka Al-Shabaab haatan si toosa dadka shacabka oo la dagaalamayaan. Taagtikooyin fara badan ayay isticmaalayaan. Baabuurta raaxada ayay haatan qaraxyo kusoo qaadayaan, waxay qaraxyo kusoo qaadayaan baabuurta dowladda laftirkeeda, oo markaasi ama ay darwalkii dilaan ama si un ay sameeyaan bay kasoo buuxinayaan waxyaabaha qarxa. Waxaan ognahay in ururka Al-Shabaab tan iyo inta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gashay inay bilaabeen taagtikooyinkii ay hore ay dowladda ay dagaalka ay kula geli jireen. Waxay qaateen tuutii ciidanka, waxay isku ekeysiiyeen darajooyinka ciidanka oo dhan bay isku soo taxeen oo ay soo samaysteen oo been abuura. Waxaad halkaa ka arkartaa inay u diyaar garoobeen in markaasi ay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Qaraxan afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada ka dhacayna wuxuu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ciidankii ku sugnaa afaafka hore ayaa lala beegsaday gaari walxaa qarxa. Kadibna waxaa halkaasi soo gaadhay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradaha kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo weliba wariyaal ayagu rabay inay goobtaasi dhacdada ay soo duubaan. Waxaana halkaasi ku geeriyooday wariye u shaqaynayey TV-ga Goobjoog oo lagu magacaabo Kukai, kaasi oo marka horena kasoo shaqaynayey TV-ga Universal hore ugu soo shaqaynayay. Si kastaba qaraxani waxa uu ahaa qarax aad u abaabulan. Kii labaadna waxaa lala helay mas-uuliyiin sarsare. Dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan shaacinin magacyada iyo weliba sidoo kaleeto cidda sida rasmiga halkaasi ugu geeriyootay, marka laga reebo in dhaawacyadii iyo sidoo kaleeto meydadkii ay yihiin kuwa tirabeela. Waxaa dhanka kaleeto wasaaradda waxbarashada aan aad uga dhoweyn waddo halkaasi marto, iyadana ahayd jaam ahayd ama yacni saxmad weyn ay ka muuqatay, taasi oo iyadana sababtay in qaraxii iyo sidoo kale dadkii in la badbaadiyo ay adkaatay, oo dadkii xataa wadada maraya iyaga laftirkooda ay dhibaatooyin kala duwan ay soo gaadhsiisay. Dhan kaleeto waxaa halkaasi ka dhowsaan hore kugu sheegay safaarado markaasi wadamada ajnabiga ay ku leeyihiin agagaarka wasaaradda waxbarashada, ayaga laftirkooda khasaaraha soo gaadhay si rasmiga looma shaacinin. Dowladdu waxay ka digtoonaatay wax kasta oo markaasi ay ururkan ku beegsan karaan wasaaradaha iyo weliba goobaha dowladdu ama goobaha gaarka loo leeyahay. Laakiin waxaad moodaa in ururku taagtikooyinka iyo weliba yacni weerarada ay qaadayaan ama dhagarta ay maleegayaan ay tahay kuwo inta badan aan laga hortegi karin oo ay adag tahay in xataa laga hortago.
Si kastaba ha noqotee, tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay cilaamiyeen dagaal ka dhana oo lagu qaado kooxaha argagixisada, islamarkaana ay xidheen akoonadii Ay ku lahaayeen baraha bulshada ururada Shabaab iyo weliba Daacish oo laga xidhay ayaa soo baxaysa in kooxahani ay bedeleen taagtikadii hore ee dagaalkii ay kula jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaraxyo iyo weliba waxyeelayn dad shacaba oo la gumaado markii ugu horreysay ma aha, oo ururadan argagixisada 15kii sane ee ugu dambeeyey waxa ay samaynahayeen gaboodfallo iyo weliba qaraxyo ay u dhigaan dadka rayidka oo ay ku geeriyoodaan, balse in wasaarad la galo waa markii ugu horreysay oo gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhacdo. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda ay kooxahani ugu jiraan gudaha ayaa noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo intii kooxahani la asaasay ururada argagixisada ee Shabaab. Waxaan dhinaca kaleeta wararkeena dambe idinku soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga ee ka dhacay halkaasi, tirada mas-uuliyiinta ku geeriyootay iyo inta ku dhaawacantaba. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.
Gaarigan markii.